Maanta Xasan Sheikh wuxuu arkay qolo uu wuxuu jiray ciidamo wuxuu siin jiray baa jirtay meelahan Puntland uu ka qortay. Odaygii hadda waxaa laga hayaa, war haddaan Waqooyi Bari siin lahaa, war haddaan Xasan waxbuu arkay. Wuxuu ku leeyahay, warniyo aa la yidhi nimankan sayidkay 20 sano la socday yah tolo mareer Cabdullu ah ma aqaan, wiil ma garanayo ciduu ka ogaadeen, laakiin 20 sana aan loo socon oo Soomaaliya oo dhan ka tagtay. Intay Soomaaliya oo dhan ka tagtay ayaanu keligay la socon, cid kalena ma socon. Soomaaliya oo dhan waxaasoo dhan waddanka waaqlaa buu ahaa. Annagaa dadkii ka rarnay gebigoodan. Sayid annagaa la soconay 20 sano, 20 years baanu la socon. 20,000 oo wiil baa nagaga dhintay. Marka Ingiriiska lala galay annagaa la galnay. Hadda marka waxaan uga socdaa guul iyo gobonimo. Xasan annaga hadduu noo wato uma baahna, cid kale uma baahna. Annagaa meel walba marinayno, xoog ku marinay, annagaa xoog ku marinayna ilmaadareyaal. Guul iyo gobonimo. Shaqo weyn baa socota. Shaqadaa ballaaran baan rabnaa inaanu success ka dhigno oo ku guulaysano. Annaguna hadda shaqo weyn baa noo socota. Marka ciddii iska ahayd way iska tegayaan iyo waa kan iyo halkanay ka mid yihiin, way burbureen iyo baraanki bay ahaayeen iyo waxaasi islaamaha masayrsanaya waa waxaasoo kale ku sheekay. Absolutely, annagu waxaana ku sheekayn mayno. Dadka iyaga deegaanka iyagana waanu ilaashanayna. Inta aan ka tago ilmaadeer, laakiin berrito waa maalin weyn. Berri baan si fiican idinku falanqaynaya wixii soo kordha, idinkuna waad ila soconaysaan insha Allah. Guriga gobni aan soo noqdo Hargeysa, arrin naga naxobaa ilmaadeer maanta ka jiray waad ka warhaysaanoo ayaan dhowid ninbaa isgubay. Masaaka waxaa la ii sheegay gabadh toddoba dhallana oo miskiina oo laygu yiri beeshaa sharafta ee reer ayeeyday ahaa ee Arab ayaa maanta duleedka intay qolkeedii ka baxday qolkii ku xigay daaraddii isku dildeshay, isku dildeshay. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, in Illaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay u naxariistaanu leenahay gabadhaasi kollay tacadiga iyo dhibaatadaanu leenahay gabadhaasi kollay tacadiga iyo dhibaatada iyo waxa ay murugada ay sababsatay waa wax aad looga naxo runtii, waa wax aad looga naxo. Maanta 2026 miyaad malaynayseen Hargeyso ina leh aqoonsi baanu helnay in dadki isku deldelayaan? Waa su'aal meesha taalla. Absolutely, ilmaadre, waa maxay? Maxaa dadka loogu sheekaynaya? Dadkani dhowr iyo 30 sano maxay meesha ugu xidhnaayeen haddiiba dadkii ay isdeldelayaan? Maxay tahay? Tunisiyaan soo xasuustaa dadkii mudaaraadkii la dhihi jiray, mudaaraadadii Carabtu ay ka bilaabatay ee la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, maxaa la gugii Carabta la dhihi jiray, ninkii Tunisiyaanka ahaa ee isku deldelay bartamaha magaalada ee baarlamaanka hortiisa, maaqan meel u ahaa, isku dabka isku qabasiiyey ayaan xasuustay. Qolkeediiba intay ka baxday qolkii ku xigay diyaaradiisii dab isku qabasay. Saakaa la helay iyadoo shuf beeshay gabadhii oo nafi ku noolayn oo isirqisay, isa sirqisay. Ka war, wax aad looga naxo maa ilmaadare? Waa gabadh toddoba dhalan oo caanihii ka da'aya, oo wax aad looga naxo. Dadkaasaa aniga intay isoo hor fadhiistaan ayay ii baanayaan ilmaadareer. Dadkaasaa intayna soo hor fadhiistaan noo baanay, waxay leeyihiin waxaanu noqonnay qaran. Waa ka war dadkan masaakiinta maad u gargaashaan? Waxaad annaga noogu yeedhaysaan maad iyaga siisaan? Berbera waryaa meydka bannaankaa la dhigaa. Wiig baa tiriye 2 biloodii ugu dambeysay koronto magaalada ma lahayn. Waa Berbera, koronto ma jirto. Habeenkiina kaneecaa ka jirta, maalintiina waa kulaylka, habeenkiina waa kulayl, korontona male, biyana male. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma been baan ka sheegay? Wallaanan been uga sheegay wacda rasuul. Koronto la'aan baa Berbera ka jirta, koronto kuma soo dhacdo. Waqooyi Barina tuulooyinkooda ayaa hadh iyo habeen haddaad waa berigii soo martid koronto ka jirta. Wallaanan been idinku nimcaday haystaan, nimcadaad haysataan Ilaahay ugu xamdinaq. Wallaahi tuulooyinka iyaga annagaa 10 habeen ku dhaxnayo aragnay, korontadu maba tagto. Biyo macaan baana lagu qubaysta, meel walba baraag baa ku taala iyo ceelal sifaysan. Laascaanoodna dee biyogelin bay leedahay, xaafadaan guri aan biyo la galin lahayn oo weliba biyo macaana, xitaa dhagax ma cabaan, biyo sifaysan bay cabaan. Waad ogeydeen kuwii meesha soo galay cadowga ahaa waatay berigii naga burburiyeen. Hadda 5 milyan lacagaa lagu bixiyey oo dib loo sifeeyey, warshadii la hagaajiyey, way shaqaynaysaa. Ilahay baa noo nimceeyey. Ilahay noo marka guul iyo gobonimo ilmaadeerayaal. Hargeysa arrinkaa naxdinta leh runtii qof walba oo bili aadana bal marka waa yahay reer waqooyiga doodaan idiin sheegayaa oo qolalka ka hadla oo Soomaalida inta badan la dooda, u sheega dadkan masaakiinta ee gabadhan miskiinta ee xadhigga isa sirqisay ee teedii ay noqotay dayac bay u dhimatay. Lacag iyadoon haysan oo laygu yiri meel la yidhahda Geed Deeble miyaa laygu yiri, meel bay ka timi gabadho iyadoo markaa sadkeedii dhammaaday. Meeshii markay soo gashayna meeshii bay ku umushay, qol baa la seexiyey. Halkaasaa waxaa la yidhi ilmihii yaraa yar ka yara xanuunsaday, lacag may haysan.
Meeshii markay tagtay isbitaalkiina, xafiiskiisii tagtayna, waxaa layihi soo soco adeer, keen baa li, lacagta bixi baa li. War ma lacag ma haysto, waa kan ee wax ii qabta ma jirto. Dadkan ay leeyihiin qaran baanu nahay iyo dad baanu, may wax siiyaan kuwaas? May wax siiyaan? Waa kuwa halka ka qaylinaya. Waa arrin aadna weli Soomaali miyay ka dhacday? Laascaanood miyay ka dhaqday qof saa isu deldelaya? Ma ka dhacday? Dadkeenna dad inoo yimi oo dadkeenna oo xanuunsanaya ama aan waxba haysan miyaa isbitaalka laga celiyaa? Isbitaalka xitaa waa free, daawada free baa lagu bixiyaa, dhakhaatiirtu dadka free bay ku daaweysaan, askarteennu lacagta oo dhan, askarteenna ciidanka oo dhan, wax alaale wixii faamiligooda iyaga waa u free. Isbitaalka si caadiya ayaa loogu daaweeya, daawadaa la siiyaa. Waxa weeye halkaa intay ku jiraan bay xaq u leeyihiin, waa la daaweeyaa haddii wax soo gaadhaan, haddii xanuun yara ku dhaco dhakhtar baa la geeyaa, iyaga iyo ehelkooduba waa u free. Ma jirto albaabkana laguma celiyo. Waa wiilasha noo dagaalamaya, see suurtagal ku tahay? Marka nimcadaanu haysano, nimco badan baynu haysano, Ilaahay baa mahaddaa kule. Ayagana waxaan leeyahay dadka halkaa jooga masaakiinta ana, jabhadda kooxda Gacan Libaax ee Yusra Harti ee meesha joogta ee dhukuran ee beenta dadka u sheegaysa ee albaab walba uu ku soo xidhmay, ha ka dayso dadka masaakiinta. Ciro waa nin wadawaqsan, waa nin fashilmay, waa nin albaab walba soo xidhmay. Waxaa la igu lahaa Maraykanku fiisa ka doontayoo fiisaduu doontay muxuu yahay? Halkan qol uu ku xidhnaayo waa kii hadda Dubay u cararay oo dadka beenta u sheegayay. Sida wuxuu u shaqaynayaa, sida sidoonka u shaqaynaya, sida basaasiintu uu marna baxaya marna lee waa yimi waa soo noqday. Dadkiisa ha u sheego wuxuu soo qabta, intaasaa ugaga filan, intaasaa ugaga filan. Maanta laygu lahaa waa soo noqday, maalin dhaweyd ma ogeydin lahaa wuu soo noqday, habeen dhaweyd baan idin sheego inay been ahayd, wuu maqan yahay weli, wuu maqnaa, wuu maqnaa. Anagu waan la socon dhaqdhaqaaqiisa, dadka safaaradda xitaa Turkiga joogta ee Hargeysa joogta xitaa warkiisa haysa, way la socdaan dhaqdhaqaaqiisa, meeshu qabtay iyo wuxuu ku maqan yahay. Halkaasaan kaga tegay. Calaa kulli xaal, dadka masaakiinta ahay guryana ma haysto, waad ka war haysan. Magaalada Burco dadkii gaajo iyo macluul baa laysay dadka. Anigu waxaan dhihi lahaa, war reer Waqooyi Baryow, ilmaade rayaal, intiina wax haysato wax bixsanaysaa, dadka masaakiinta halkaa jooga ha loo sadqeeyo, ha la gaadhsiiyo. Koox jabhada oo Gacan Libaaxa baa haysata, dadkii waxba ma siinayaan, albaabkii bay ka xidheen. Ha la gaadhsiiyaan leeyahay, macaawinada layna siiyo, wixiina ka soo hadha aynu tabarucaad samayno. Ilmaade, Ilaahay baynu ugu dhawaanayna. Dadkan waa dadka masaakiin oo la wareeriyey oo la yiri adduunka dowlad baynu nahay. Ha Waqooyi Bari baa maanta ka dowladsa. Intaas waa intaa, waa iga dhiirigelin maadare, wallaahi billah. No bay tiri Maryam, waaye waxba siin mayno inaad Maryam waa taas soo qayliso. Waxay tiri Maryam waa taa diidda, waxay tiri may siin mayno waxba. Masaasaa inaadeer Maryane waxba la siin maayay tiri. Wataa gabadhaas wakaa, wallaahi waa dadkaygu, waa dad waxa weeye adag wey. Ha ma ogola, ma ogola. Waxay leeyihiin adeer waxaan iyagaa geystay dadkan iyo dhibaatadaha ku jireen hadday rabaan. Wakaa jawaan beriisa iyo kuur hadhuudha iga qora, igu qora kula. Nina wuxuu yidhi waa soo hadlayo ninkaas, waa nin naxariis badan, wuxuu yidhi laba jab ha igu qoreen buy. Waaya, aad baad u mahadsantihiin ilmaadare. Halkaasaa la kala marayaa. Calaa kulli xaal, gabadha masaakiinta Ilaahay u naxariisto. Dowladda federaalka maanta ka hadashay, qolada UN-ka waa loo gudbiyey nasiib darrada meesha ka jirta, loo sheegay in gabadhaas halkaa maalin dhaweydna nin baa isdeldelay. Waad ogti meesha dhibaato xoog leh ka jirta, dadkii wax ma haystaan, baahi xun baa jirta. Weligeed ma ay soo marin Somaliland arrinka ay maanta ku jirto. Meeshii say u galeen qoladan koofiya dhuubta u galeen, albaab walba waa kusoo xidhay. Waxaana igu maqaalaa oo warka ku haya kii biyaha ahaa ee maxaa la dhihi jiray, ninkii waalaaye, muxuu ahaaye, kii horgalka ah ee naga baxsaday berigii saaka iyo shalay maaqan goor ahayd, saakaan u malaynaya inaan dhegaysanaya isagoo leh qoladii koofiya duubta ee biyaha inoo qoli lahayd hadda waxay ku jiraan doorashay ku jiraan. Anigu horaan idinku sheegay, nimankan koofiya duubta adduunka oo dhan wuu soo nacay, iyaga xitaa kuwoodii mucaaradka ahaaba waxaan kasoo horjeeday. Haddana bisha 10aad saddexdeedaan u malaynayaa oo bil iyo bar iinaga xigto ayay gelayaan doorashadii, ayay gelayaan doorashadoodii. Kii baalkeerka ah ee joogay meesha, muxuu ahaa, Netanyahuna ma imaanayo mana soo noqonayo. Waa lagu kacsan yahay, meesha in laga tuuraa la rabaa. Iyagiyo Trumpna cilaaqaad fiican ma leh, xaaladdu halkaasay marayaan. Marka maba soo noqonayo ninkan meesha jooga, waa sida loo badinayo. Kolley informationka laga qaaday ee hadda ku jira xogtooda inaanu soo noqonayn bay u badan tahay, oo dadkii baa nacay oo Yurub iyo meel walba dee waad aragteen maxkamadaha kaga socda. Marka nimankaas waa ku daayeen. Hadda marka Boqor Buur Madow kelmadiisii xalay ahayd aynu Muqdisho tagno, halkaasaa ka dhaba. Nimankaas Muqdisho ay u socdaan. Intiina kolley qoladan halkan joogto ee Habar Yoonis baa waxay rabaan inay sidii 94-ka ay Muqdisho u tageen inay geeyaan. EVC baa waryaha Hargeysa lagu qaata, EVC baa qof walba. Bal halkan waxa dadka iga dhegeysanaya ee maqlaya ee reer Somaliland sheeganayo, Muqdisho la Hargeysa ma imaan kartaan idinkoon EVC wadan maanta. Ma beenba? Qaar baa been iga dhahay doona hadda. Maaha qof aan EVC Muqdisho haddaad soo aadaysaan iyo haddaad Hargeysa soo aadaysaan waa isku mid, waa sawa sawa miyey maanta. Heerka ayaa idin gaarsiiyey. Mid baanse idinka idin weydiinaya su-aal muhiimaan anigu mar walba isweydiiya. EVC annaga waa nalaga qaadaa, waanu bixinaa. Idinka waxaad uga qaylaysaan maxay tahay? Bal ii sheeg. Macnaha EVC da idinku ma Soomaaliya, dowladda Soomaaliya diidantihiin oo waxaa leedihiin anagu dowlad gaaraanu nahay baad ku diidantihiin, ilaa annagaba waa nalaga qaadaa, mise wax kalead ku diidantihiin? Ila Soomaali oo dhan ba waxaan kala simantihiine, idinka waxa idinku gaara oo aad tirahdaan EVC baa nalaga qaadaa, waa cid aan idinka ahayn oo hadlaysa miyaad aragteen? Bal soo qora intiina meesha iga maqlaysa. Mise waxaad leedihiin dowlad baanu nahay? Idinku ma dowlad baa tihiin? Waxaad ku diidaysaan maxay tahay? Bal sheega. Ma garanayaan baan u malaynaya. War bal soo qora intiina meesha joogtay oo calanka watay. Waaba harraaday waryaadheen. Ma garan karaan, ma garan. Macnaha dowladnimada Soomaaliya ay diidan yihiin dadkani. Soomaali baad ula siman tihiin. EVC haddii laydinka qaado, Soomaali oo dhan baa la EVC lama qaadi karo, lacag baa laga daayay. Ha, Soomaali oo dhan baa laga qaadaa. Muqdisho qofku hadduu socdo, Garowe hadduu socdo, Laascaanood hadduu socdo, qofku Soomaaliya oo dhan hadduu socdo waa laga qaadaa. Idinkuna hadda halkaas ka mid tihiin, isma waalwaari kartaan. Waxaa hadda diidaan ma leh. Arrinka halkaas kusoo ilaaday. Waryaadheen, ilmaad reer waa ku dheeraaday. Aad baad umahadsantihiin laandheerayaal intiina shaashadda ii garaacaysa. Guuliga gobonimo reer Waqooyi Bari waa idin wataa. Ilmaad reer, taageera dadkiina, waa iga talo. Wallaahi iyaga unbaad u aayaysaan. Dadka kaloo dhan hadday idinka tagaan, iyaga unbaa idinku soo hadhay. Hadaad balaayo kale dabada qabsataan. Waxaan xasuustaa mid Balwaan la dhihi jiro, waxaan u malaynaya qolada Abgaal inuu ahaa baan jeclay. Hadda kahor wuuna taageeri jiray waaga Goojacada, wuu duulin jiray qaranka Waqooyi Bari, SSC, iyo wuu duulin jiray. Waa dhoweedo waxaan arkay ninkii isaguna wax kalaa noqday. Marka dadku waan eegayo, dadka yaga 90% marka waxay aaminsan yihiin dadkaa bahalka yaray taageeraan, qof kastay taageeraan, kuway ilka u geliyeen xitaa. Cadaa iga qabato, waxaan waryaa ilkihii nooga soo saaraa, talow ilkaha may nooga soo saaraan baan idhaahda. Naclada ku dhacdeen iyagii hooyadoodba. War dadkiina wax noqday taageera oo iyaga u kala kiciya oo iyaga taageera oo saboor gareeya meel walbay joogaan. Ilmaada reeyaan iyagaa wax ku tihiin. Intaas waa iga taa oo qolalkiina camira intaad balaayo kale iyo balo kale hoos ordaysaan. Aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan rabaa horta halkaa inaan kaga baxo. Puntland laba meelood baan idinka sheegaya. Maanta waxaa la iisoo sheegay Qardho iyo Boosaaso dhexdooda mise Garowe dhexdooda ciidan baa wadadii xidhay. Maantoo dhan bay xidhnaayeen. Dadkii shacabka ahaa milicdaasay taagnaay. Galabtaa waxaa laygu lahaa Deni baa afar gaari u diray. Afartii gaari baa eryanayay, kuwiiba caawaysa rasaaseynaya. Qaar baa dhaawacoodii waxaa la dhigay Qardho la keenay goordhow, iyagoo dhaawaca baa qaarkood la keenay. Maa qaarcido inay ku dhimatay, laakiin dhowr baa la sheegay, ilaa ee shan lix baa la sheegay dhaawac in la keenay. Waa kuwii reer Mudug bayna u badnaayeen. Halkaasay horta wax isla marayaan, halkaas ayay wax isla. Nin kale hadda dowladda federaalka kama tirsanaan kartaan, dhaqaalo kama qaadan kartaan, muxuu dadka u hayaa? Waa kuwa dadkii meesha ku askartii ku caaqdaye, muxuu waxaynaya Xasan? Iyagaa dowladda u baahan, dowladda federaalkuna iyadaa u baahan. Isaguna hadduu go'doon ka dhigo sida nimanka goonigoosiga Hargeysa jooga, ayay albaab walba soo xidhi doonaan. Marka dambe dadka ka kala yaacaya, isagana qori caaradiis baa loogu tukubayaayo, meesha waa laga saaraya. Sii deganaan maayo Garow, sii joogi maayo, sababtoo ah dadka ka hor imaanaya. Dadka reer Puntland 90% way hubaysan yihiin oo waa beelo. Marka cidina ogolaan mayso ina Denina ma sii joogi karo meesha. Marka galabtaa laygu lahaa dowladka Qardhaa lagu eryanaya, dhowr baa dhaawaca, sideed iyo lix iyo baa la sheegaya hadda dhaawacooda la keeno. Maxaa marka ay u leeyihiin Soomaaliya federaalka ma tirsanaan? War waa dadka noocaas. Waryaa war baan idiin hayaa ee hadhow baan insha Allah wixii wara dambena waa idinla falanqaynaya insha Allah. Guriga gobonimo berri waa maalin weyn, indhaha ku haya, ila socda, waynu falanqayn doonaa, waan soo geli doonaa, aniguna warkaa idin siinaya. Ilmaada rayaal, sharaf iyo karaamaan idin hayaa. Waad mahadsantihiin intiina ii garaacaysay shaashadda, intiina ii sheer garaysay, intiina fogeysay, waad ku mahadsantihiin. Aad baan idin mahadsantihiin. Guuliga gobonimo, ilmaada rayaal. Wixii waran insha Allah waa idinla soo socodsiinayaa mar walba iyo meel kastaad joogtaan. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum ilmaadare, salaamu calaykum. Madaxweynaha Soomaaliya berri meel la yidhahda Xanan Buure oo halkaasoo ciidamo ilaa 5000 baa loo soo xidhayaa berito. Runtii waxa weeye loo soo xidhayaa, maxay ahayd, dallacsiintoodii iyo darajooyinsiintoodii Iyo runtii xafladoyntoodiiba bari halkaa ka dhacay. Wixii ka dambeeyana madaxweynuhu Gaalkacyo u socdaa oo si weyn loogu diyaar garoobay. Waxaa igu maqaalaa Deni inuu qujoqujoyn.